Aan usoo dhaadhacno kulanka ugu adag toddobaadkan horyaalka Premier League ee la wada sugayo, kooxaha Manchester City iyo kooxda Arsenal. Arsenal ayaa mar kale kusoo dhaweyn doonta gurigeeda Fly Emirates kooxda Manchester City. Ciyaar wejigii koowaad laisku xiiqay, xilli dambe laga bareejeeyay kooxda Arsenal, red card la siiyey, Olivier uu roose siiyey, xilli dambena goolkii bareejada laga dhaliyey, laisku hanjabay, laisku dooday. Markaana la wada sugayo maalinta Axadda in 1 saac ay bar mar kale hanjabaadkii laisku soo hanjabay Etihad ay markaana laiskugu nafiso garoonka Fly Emirates. Last five game markii la fiiriyo, hal kulan Manchester City aa badisay, saddex kulanna bareejaa la galay, hal kulanna kooxda Arsenal ayaa badisay. Kulankii ugu dambeeyey ee labadani kooxood iswajahaana 2-2 ayuuna kusoo dhamaaday. Markii loo fiiriyo last 10 game ee labadani kooxood ama labada macalin ee iswajahaan, macalin Mikel Arteta iyo macalin Pep Guardiola, waxaa moodaa dhanka Pep Guardiola inay guusha ay u badan tahay. Ruben Dias ka maqan City, Rodri ka maqan Arsenal, Bukayo Saka ka maqan, Odegaard dib usoo laabtay kulankii Champions League dheele, Mikel Merino dib usoo laabtay, inkastoo Raya uu keedka uu fadhinin kulankii hadda ugu dambeeyey ee Girona ay wajaheen, uusan kusoo bilaaban shaxda koowaad ee macalin Mikel Arteta. Si guud Arsenal kulankii ugu dambeeyey roose ay qaadatay, Lewis Skelly xilli dambe ee fogtay, Calafiori ayaa gool u dhaliyey, halka markaana ay kusoo baashaaleen Manchester City kooxda Chelsea oo beryaan iswaalaysa. Cabdiqaadir Islow, bal si guud kulankan maxaa laga filan karaa? Waa kulan Arsenal u muhiima markaad fiirisid hogaanka sare ee horyaalka. Hana hilmaamin farqiga labada kooxood waa lix dhibcood. Maxaa laga filan karaa Emirates uu ka dhacaa kulankan?
Soo sheegto waaye, kooxdan labadan koox labadii sano ugu dambeysay xifaartan iyo dagaal ka dhexeeyey, guusha inta ugu dambeysay season markuu dhamaadana Man City raacaysay. Kulankii horeyna waa sidaa sheegnay, roosigii ka dhacay iyo ciyaarta wixii ka dambeeyay, manaha ciyaartooyda isku fakadeen iyo waxaasi, laakiin hadda wuu ka duwan yahay marka u fiirisid labada kooxood. Hadda xifaartan oo horyaalka hadda sanadkan waxaa umalaysa inuusan ka dhexaynin, oo Man City hadda sida ciyaartooydooda waxay sheegaan sanadkan qoshooda top four inuu soo gala ay yihiin. Arsenal hogaanka ayada ma haysto, lix dhibic looga hayaa. Marka taas xaggaas markii loo fiiriyo, xoogaa kulanka intensity awel oo lahaa jiro labada kooxood oo macnaha labadii sano oo saddexdii sano ugu dambeysa ka dhexeeyay, hadda kulankan inuu xoogaa ka duwanaan doona. Laakiin mar walbaba kulan adagoo noqon doona, oo maadaama macnaha sanadaha ugu dambeeyay aad u dagaalamayeen, mar walba waxaa noqon doonaa. Dhaawacyada waa iska jiraan labada kooxood, xilli ciyaareedkan dhaawacyo badanaa soo gaaray, oo maxaa la dhahaa xag labada dhinacba dhaawacyo badanaa soo jiro. Xagga hadda Rayo kala soo hadal qaaday, laakiin Arteta kale wuxuu sheegay inuusan wax weyn ahayn oo kulankaas oo kale oo diyaar noqon karo. Xagga Ben White iyo waxaas weli waa maqan yihiin, halkaana Dias ninkii weli waa ka maqan yahay. Marka kulankan kulan macnaha oo labadan kooxood mar walba meel u dhici kara waaye. Dadka inta ugu badan hadda waxay leeyihiin Man City waa furan tahay, Man City waxaa ku noqon doonaan, laakiin aniga ma umalaynaya xitaa hadda Man City oo xaaladaas ku jirta xitaa in la dhihi karo kulan Arsenal waa cadda waa. Arsenal xaggeeda xitaa markaa u fiirisa, ayada xitaa xagga chance creationka ayada xitaa waa ku yartahay, oo fursado badan la abuuro ma jiro. Kulanka Wolves hadda markaa u fiirisid, red cardka marka laga soo tago, chance oo halis oo badan oo la abuuro ma jiro, marka laga reebo maxaa la dhahaa hal chance oo khasaariyey ninkii Havertz madaxa khasaariyey. Marka laga reebo xitaa Rosa intaysan qaadan, Arsenal halkaas chance kaliya sameysay. Marka Arsenal seasonkan dhibaatada haysato waxay tahay chance creation badan ma jiro, goolasha xagga waa yar tahay, difaaceeda mar walba waxa waa fiicnaa, laakiin halkaas ayadan dhibaato ka jirta. Halka Man City marka u fiirisid, ayadana macnaha in oo banooni haysato way ku fiican tahay, marka hal gool waa dhalinaysaa. Xagga difaaca marka halis ka jirta ee dhexdooda banooni si fudud loogu tagay. Hadda xalay kale kulankii Champions League ay soo baxday 3-1 ay ku badisay, laakiin ciyaarta 1-0 markay ahayd ama 1-1 markay ahayd, laba ilaa saddex chance oo halis ah oo counter attack si macnaha degdeg loogu tagay ay dhalin kareen ee Club Brugge ay heshay, ayaga iska khasaaray macnaha. Marka Man City mar walba waxay u nugushahay in macnaha si fudud gooshooda lagu tagi karo, lagu dhalin karo. Halkaas waxoogaa Arsenal waxaa laga yaabaa marka dhibaatada ka haysatay in fursado badan abuurto halkaas kulanka, maadaama Man City oo kale ay fududa in fursad lagu abuuro, halkaas xoogaa chance u noqon doonto. Marka kulankan kulan adag waaye. Marka u fiirisid, maxaa la dhahaa hadda Man City oo kale, ninkii Foden ahaa kulamadii ugu dambeeyey form soo laabtay, waa tii ay ogeen ciyaareedka halfkii hore dhan formkiisa waa ka dansanaa, oo hal gool kaliya xitaa ma uusan dhalin. Hadda 2025 si loo galan shan gool mise lix gool maraya, oo gool hadda qofka ugu gool badan waa Premier League haddii la xisaabiyo bishan January. Halka marka u fiirisid, Haaland oo kale fiican yahay, De Bruyne neefs weli ma haayo, oo kulankii Ipswich oo kale marka si fiican u dheelaa isdhahay ninkan waxoogaa waa soo laabtay. Kulankii PSG waa laba waay, Bruno isku aadin waaye. Marka De Bruyne hore ma ahan, laakiin kulan meel walba dhici kara waaye. Xagga Arsenal marka u fiirisid, Odegaard waa aragtay seasonkan marna dhaawac waaye, marna waa xanuunsan yahay, marna marka garoonka ku jiro Odegaardkii hore ma ahan, banooniyadiisii sidii hore ma ahan. Xalay xitaa banooniga hadda ee dhalisay ee Girona, inkastoo offside laga dhahay, asaa banooni laga boobay, laga dafay. Seasonkan kulan badan hoose ee ku dhacday. Ninkii Partey ahaa banooni markuu lugtiisa ku jiro fiican tahay banooni, laakiin markuu ka maqan yahay Ma haayo neef, ma haayo oo banooniga qof intuu soo xismay iyo transition Arsenal hadii lagu helo inuu joojiyo kuma fiicna. Kulanka Aston Villa waa ogeed, inkastoo number 2 la dheelsiinayo, sababaha dhibacaha ugu ay ku dhamisay ugu weyn asaa macnaha sabab ku ah oo banooni qofuu raacanayo kasoo tagay. Marka Arsenal xataa dhibaatooyin ay iska haysata, Man City dhibaatooyin iska haysata, laba kooxood xoogaa iska dhibaatoonayo waaye. Laakiin xoogaa Arsenal markaa u fiirisid dhibaatooyinka haysta xoogaa fudud markaa fiirisid. Haddii mar lagu dhahaayo Arsenal xoogaa compact waaye, isku fiican tahay, hal laba chance haddii heshin way ka ari kartaa. Koox la dhahayo way furan, macnaha way fududa in chance lagu helo markaa u fiirisid halkaas waa fududa. Marka kulanka waxaa yani kulan goolal badan iska dhalin doono uma malaynayo. Kulan wuxuu noqon doonaa sanadii ugu dambeysay ayaa soo sheegtay 0-0, 1-0, 0-0, 2-2. Kulankii hadda ugu dambeeyey oo 2-2 keliya iska inta kale 1-0 iyo eber iska badnaa. Marka kulan hadda noocaas oo kale isleeyahay 1-0 maa lagala doonaa, 1-1, waxyaaba noocaas isleeyahay. Marka narrow win Arsenal siina, 1-0 in kulanka ku badan doonto.
Saxiixyada cusub ee Manchester City, Cumar Marmoush iyo Cabdiqaadir Khasafos. Khasafos haddaan fiirino kulankii Chelsea, lix baas uu sameeyey, saddex baas waa baasaska loo yaqaano unsuccessful ama baasaska aan guuleysanin. Hal qalad uu sameeyey, hal jaalana uu qaatay. Khasafos maxaa kaaga muuqdo? Marmoush dhaqdhaqaaqiis markaad fiirisidna saameyn ma ku yeelan karaa kulankaani championka labadooda Wednesday, maadaama aan la diiwaangelin? Bal ka waran saxiixyada Cabdiqaadir Khasafos iyo Cumar Marmoush?
Walaa Cabdiqaadir Qasar ni horta Manchester markii lasoo wareegaysay xoogaa baaritaan ku sameeyey, profilekiisaba ama qaabkiisaba nin oo macnaha center back Man City maahan. Number two kale inuu macnaha kusoo baxo macquul waaye, maadaama nin orod badan xawaaro leh uu yahay, laakiin nin center back oo Man City qaabkeeda oo gadaashaas macnaha mas-uuliyadda wax ka muuqatay maahan. Laakiin kulankan haddii lasoo xisaabo Chelsea wax qalad kuma laha, sababto waxay tahay nin 3 maalin ka hor la keenay, luqadda Ingiriiska how are you xitaa aan dhihi karin, oo qofka magaca aan dhihi karin, oo luqadda Ingiriiska waxba aan ka aqoonin, in macnaha kulan noocaas oo kale hor laga soo bilaabo, weliba risk weyn oo qaatay macnaha Pep Guardiola. Haddana markaa u fiirisid kulankaas, qaladkaas uu sameeyey, gooshi laga dhaliyey oo yellow markuu qaatay, wax wixii ka dambeeyey ciyaartiisa soo fiicnaatay. Waxyaabahan ku amaana waxaa kamid ah asoo 20 sano jir ah qalad noocaas inuu sameeyey, isla markaa haddana qalad kale sameeyey. Kadib micnaha ma wareerin oo kubad walbo loo baaso ama weerar kuma furneen ilaa laga bedelo. Macnaha 10-kaas daqiiqo wixii ka dambeeyey kubaddiisa waa fiicnay aad oo macnaha kubad kulan fiican uu qaatay xoogaa. Marka halkaas waxaa sheegaysa mentalitygiisa inay fiican tahay, adoo 20 sano jir ah meeshan ku cusub, indhihii dhan ku fiirinayaan, qaladaadkaas deg deg marka ay samayso dadka qaarkood kuma soo laaban karaan. Marka inuu kasoo laabto kulanka sii dhamaysto xoogaa ilaa 50 miya 55-ta meelahaas la bedelo ama 60-keed markii la bedelayo. Marka intaas xoogaa wuu ku ammaanan yahay. Laakiin qaabkiisa ahaan, profilekiisa marka u fiirisid, ani profile Man City oo center back ila maha, laakiin qaab meesha kusoo bixi karo xitaa booska hadda Walker oo ka tagay oo kale inuu buuxin karo. Maxaa yeelay Orton waa leeyahay difaacashadiisa 1v1 waa ku fiican tahay xoogaa, nin xoogaa aggressive waa, inkastoo kaararkiisa ay badan yihiin, kaarar badan oo qaata. Sababta waxaa keenaysa maanta o dhan waa jiifaa, maanta o dhan waxa waa shaabtoo soo galaa shabto waada ninkan dadka wuxuu ku fiican yahay. Marka waxa maanta o dhan soo weeraro inuu difaaco, laakiin koox oo Man City oo kale ayada maanta o dhan weerartamaysa isdhahay center back inuu kasoo bixi. Dhanka markaa u fiirisid Marmoush waxa waaye nin oo macnaha aad caaban waa. Kulanka Chelsea oo kale hadda gool ma dhalin, laakiin aniga waxyaabahan ka helo waxaa kamid ah banooniga inuu soo doonto oo banooni haddii lasii waaya xitaa isla markiiba oo macnaha dhulkiisa usii jabsanaya, ragni bank u sameynaya oo kale difaacida kaga dib maraa oo banooniga nin maanta dhan iskaa tusaa waaye. Markuu banooniga oo macnaha oosan haysan, markuu haysan nin soo degi karo banooniga yaqaano gambi karo waaye. Xoogaa cilada keliya aan ku arkay waxay tahay waxyaaba badan offside oo ku jira. Marka 26 sano jir aad tahay, striker aad tahay, waxaa la rabaa inta ugu badan inaad offside iska ilaalisid. Hadda strikerada elite oo kale marka fiirisid, Haaland oo kale hadda haddii aad fiirisid dhaartidiisa oo kale ma arkaysid soo maanta offside ku jira, ma arkaysid. Nunes oo kale marka aragtid, Havertz oo kale marka aragtid, inta ugu badan offside ku jiraan. Sababtu waxay tahay elite strikers ma ahan. Marka xoogaa waxyaaba u baahan yahay waxaa kamid ah inaad feejignaad goosh hadda u dhaliyo kale xitaa oo offside laga dhahay. 26 sano jir aad tahay oo saan u kacsan, inaa ogaataa la rabaa kubaddaas inaad offside ku jirtay, waa markaas oo kale inaad ugu leexi kartid banaan silba kale.
Xamaasada ma dhihi karnaa, xamaasada iyo dhaqdhaqaaqa kaama dhihi karnaa?
Markaas kulankaas oo kale waxaa maynaa saddex mase afar offside mase shan offside wuu galay oo macnaha markii midaas laga soo tago xoogaa offside badan oo galay. Laakiin midda ah banooni nin soo tagnaa kale, hadda James oo kale nafta u keenan asiga Gvardiol asna waan ka hadli doonaa. Nin macnaha maanta dhan dhulka jabsanaya, nin banooni soo doonanaya, gamidkiisa fiican tahay, free kickgiisa fiican yahay. Marka ciyaaryahan ee Man City ku heleen waa top top top, macnaha positiono badan ciyaari kara. Haddana striker ku ciyaari karaa, striker caawiyo ciyaari karaa, number 10 ciyaari karaa, garabku ciyaari karaa. Kulankan kulan fiican oo qaatay, gool xitaa uu dhalin kara, uu qalmay meel walba. Macnaha kampkii hore Man City xitaa markii xoogaa ay ka liidatay, xitaa qofka keliya dhaqdhaqaaq sameynaya oo kulan ka muuqda asoo ahaa. Ciyaartoy waxaa jirta xoogaa koox marka ka liidata xoogaa kaa dhuumanaya, maba arkaysid, camera dhan aysan qabanayn. Marka ninka maanta waa iska tusaa banooni kuwaas haysan, waa iska tusaa banooni markuwaas haysan, waa iska tusaa. Marka ciyaaryahan Man City ay ku faa'iidi doonto sanadka socda.
Marka kulankani asiga Cabdiqaadir Khasafos haddii lagu soo bilaabo, saameyn ma ku yeelan karaan is leedahay? Arsenal waa xifaaltanaa jiro, waa kulan laisku hanjabay, dagaal fara badan dhexeeyo, Haaland iyo Gabriel isku fogteen, 90 minute Arsenal laga bareejiyey. Bal dhaqdhaqaaq ma sameyn karaa is leedahay kulankan?
Kulankan oo kale hadda Khusanov ma u malaynaya inuu center back soo bilaabi doono, maadaama hadda Stones fit oo noqday. Stones iyo Akanji inuu kusoo bilaabaan laga yaaba, maxaa yeelay kulankii hore Champions League, maadaama Stones macnaha 100% uusan fit ahayn, Champions League Khusanov iyo aysan ciyaari karin, sababtaasaa keenaysay in macnaha Stones oo kale kulankaas aan lagu soo bilaabin. Maxaa yeelay haddii kulankaas, maadaama Champions League kulan macnaha do or die uu ahaa oo kulan muhiim uu ahaa, Stones oo kale marka xoogaa waa la ilaalinaya kulankan oo kale. Laakiin waxaan umalaynaya in lagu soo bilaabi doono asaga iyo Akanji kale kusoo bilaaban doono. Khusanov markaas oo kale booskaas number 2 inuu ciyaara laga yaabo. Hadda xalay oo kale marka aad fiiriso, goosha koowaad laga dhalinayay waxaa lagu dhalin Nunes si fudud macnaha loogu maray, asagoo booska number 2 ciyaara. Maxaa ninkaas number 2 ma ahan, waxa waaye inkastoo meeshii loo diray xoogaa u dadaala haddii intaas oo kasoo baxay, laakiin si fududa loogu galay. Marka kulankan oo kale Khusanov waxaa laga yaabaa in number 2 uu kusoo bilaabi doono. Marmoushna waa loo baahan yahay, waaba ninka macnaha difaacyada Arsenal shaqo karaba, nin macnaha position dheeli kara, nin banooni yaqaana. Marka labadooda inay kusoo bilaaban doonaan isleeyahay, laakiin Khusanov wuxuu kusoo bilaaban doona booska number 2, saasa qiyaasa.
Gary Neville, Jamie Carragher waxay leeyihiin difaaca Manchester City dhammaantooda waxay xilligan ka bilaawdo waa in la iska iibiya markii laga reebo Josko Gvardiol. Waayo wuxuu leeyahay Gary Neville, wuxuu leeyahay shaqada uu qabanayo Gvardiol laba jibaar haddii la isku daro Stones, Akanji iyo markaana Ake ma qaban kara leeyahay. Seasonkani waa difaaca ugu goolinta badan horyaalka Premier League. Marka difaaca shan gool mise lix gool uu leeyahay. Kulankii xalayna qeyb uu ka lahay, gool uu caawiyey, gool uu kasoo shaqeeyey, gool uu dhaliyey. Jose Gvardiol markaad fiirisid, kabaran difaaca City sanadkan ninka keliya ka nool ma dhihi karnaa?
Wallahi Gvardiol ani ciyaartoyda aan taageero ku jiraa. Bruno marka uu haysto khatar waa. Bruno kuma maqan yahay, xitaa xoogaa weakness uu leeyahay oo seasonkan gool badan oo Man City laga dhalay qaladaadkiisa saxda xal kumaanaysa. Laakiin Bruno markii Man City haysato dadka ugu danger ka badan waaye. Bruniga markuu lugtiisa ku haysana khatar waaye, markuu boos qaadana khatar waaye. Hadda kamkii hore waa tii ogeen saddex chance goosh oo dhali ka hor, laba chance kaliya oo macnaha oo midna bortieriga ka badbaadiyey, midna banaanka oo marsiiyey. Marka nin maanta oo dhan Bruni boos qaadana waa Bruni markuu haysto lugtiisa khatar tahay, labada lug haddana ku dhalin kara, midda bidixdana ku dhalin kara, midigtana ku dhalin kara. Inkastoo kulanka Chelsea mid kubad midigta intuu saan usoo qaatay oo xoogaa cagta kor uu ka badiy, xoogaa kor u qaaday. Marka nin halis ah waa Bruno markuu haysto, oo macnaha hadda Arsenal xataa halis ku noqon doono. Pep Guardiola hadda kulankan muxuu keenay? Alaabta wuxuu soo celiyey duwaha iyo tareega oo geeska ay ku dhagayaan, garab camal u ciyaarayaan. Hadda macnaha kulanka Chelsea markay u baxayeen ayaga weer camal u ciyaaraya. Marka hadda fiirisid Gvardiola weer camal u ciyaaraya, Marmoush waxoogaa gudaha kusoo jiro, inside winger ahaa. Marka taas waxay keenaysa ninkan James kulankaas ciyaar xun inuu qaato. Nkunku waxaa dhahay Madueke muusan caawinayn oo badanaan degitaan muusan soo degeen, halkii mar uu soo degeen offside oo macnaha gooshii koowaad oo kooxda oo ka saaray. Marka xoogaa marka alaabtaas oo kale haddii loo keenay, laakiin asina xoogaa Gvardiol markay noqoto difaacashadiisa xoogaa wow ma khatar ma aha, xoogaa qaladaad oo xagga difaacashada uu leeyahay oo macnaha oo marka uu raacashadiisa oo kale iyo inuu feejignaado oo kale iyo waxyaabahaas oo kale. Hadda Man City kulamadii ee weerarsaneed oo kale qaladaad badan oo xaggiisa oo individual macnaha uu sameynaya error oo goolal badan xaggiisa ka yimid. Marka laakiin Bruno markuu haysto nin top ah waaye, hadda macnaha halis ugu badan Arsenal ay la kulmi doontaan asagoo kamid yahay.
Islow Olivier iyo Gabriel arrinta helna waxyar ka taabanaynaa. Asidaa u taga markaan si guud kulankan maxaa laga filan karaa last five game labadaani kooxood? Bareejo, hal win Arsenal, hal maxaa lalahaa win oo Manchester City. Bal si guud kulankan maxaa laga filan karaa? Marmoush saameyn ma yeelan karaa? Cabdiqaadir Qasfos ma qaadan karaa? Arsenal lix dhibcood ee ka sareysaa. Bal kabaran Asid, maxaa kaga muuqda kulankan?
No, islo waa in wax badan falanqeeyey. Marka loo fiiriyo labadaas ciyaartoy sida ay yihiin, Cabdulqaadir oo kale waxaa muuqato inuu weli da'yar yahay, sidoo kalena luuqadii oo communicationka ugu muhiimsaneed ah markii daafac ay wada ciyaarayaan.
Pep wuxuu leeyahay dhibaatada ugu badan waxaa keentay Ingiriiska ma yaqaan u dhahay kulanka hadda.
Waa u sheegi lahay oo dhaa waxay ka qaldanaa. Marka ciyaartaas Chelsea oo kale way ka faa'iid kamaysa faa'iidaysan, hal fursad oo keliya oo qalday oo ka faa'iidaysteen, laakiin inta xoogaa qalqalsanaay oo kale pressure kaloo zaa'ida may sii saareen. Chelsea way ka faa'iidaysan weysay, laakiin u malaymaayo Guardiola inuu mar kale qaladkii oo kale ku laabanayo oo kulankaas soo safaayo, sababtoo Stones fit soo noqday. Gamekana waa game uu ku xisaabtamayo, sababtoo ah rajadiisa horyaalka inay sii noolaato rabaa, maadaama haddeer ay lix dhibcood u dhexeedo Arsenal iyo isaga. Marka waxaa ii muuqata aniga Khusanov oo kale inuusan kulankaas oo kale ka qayb kasoo noqon doonin. Maybe duwaha inuu dhelisiyo waa laga yaabaa. Haddana waxaa laga yaabaa inuu ka doorbido Nuneska, sababtoo ah uu Nunesku is leeyahay muddo kooxda joogo oo la qabsaday, ciyaaryahan ayaantaa dhan ciyaaraya waaye, game weyn inuu sidaasna Nunesna kaga doorbido waa laga yaabaa. Laakiin Khusanov ma aha ciyaaryahan oo daafac dhex dheeli kara, sababtoo ah Man City inta badan banoonigooda gadaal inay kasoo dhisaan rabaan. Ninkaana nin banooni dhisid ku fiican ma ahan, waa nin banooni reebis iyo dagaal ku fiican waaye. Marka laakiin Marmoush waa is leeyahay saameyn uu ku yeelan karaa City. Nin firfircoon waa sida ka muuqato, goolish uu Jarmal kasoo dhaliyaa muuqanayso. Keliya offside trapkaas keliya haddii uu xal iskaga helo oo micnaha uu Haaland wax ka barto, Wuxuu noqon doonaa big threat oo Man City xilli ciyaareedka ka dhiman saameyn ku yeesho, dhibco badan u fududeeyo. Sidoo kale Fodenna bandhigiisu dib u helay kulamadii lasoo dhaafay, waxdar uu dhigayay. Dhibaatada weyn ee haysta City waxaa waaye qadka dhexe. Kulankan oo kale marka waxaa qabaa hal saa inuusan dheelin, iskaashada caadi inay iska dheelaan oo Kovacic iyo iska soo wada gashto iyo Gundogan, Bernardo Silva ku darsado. Marka haddii dhexdiisa xoogaa sidaas oo pressure kugu badiyo, waa laga yaabaa marka dhexdan la iskaga cararayo kale xoogaa inay nafis ka helo. Sidiisa kale laakiin weerarkiisa waa isla soo jaan qaadayaan. Savinho kale isna waqti fiican oo maalmahan ku jiraa. Doku iyo keliyaha iska ilaaliyo Grealish, labadaasna waa labada nin oo inta dhibaatada uu ku jira la degto waaye. Marka overall Arsenalna markaa fiirisid weerarkooda aad oo ayagan iskaga liitaa. Season oo waxay iska qaadanaysaa oo jahawareer oo dhaawac iyo bandhig xumo iskugu darsan tahay. Xoogaa Arsenal waxay ku fiican tahay waxaa waaye qaybtooda madaafacooda iyo isku xirkooda iyo compactigoodaas dhibcaha hadda meesha ay joogaan ku haynayso maahane. Haddii Arsenal daafaceeda liida lahaa, mar hore meelahaas kasoo dhici lahayd. Saka iyo Tabeen oo kale waa aragtaa, ninkii Odegaard ahaayo oo Arsenal ninka ku tiirsaneed ahayna maalmihii lasoo dhaafay aad buu u liitaa. Maruu xanuunsan yahay, maruu injury yahay. Qofku markuu injurigiisa iyo xanuunkiisa batane, bandhigiisii saameyn ku yeelataa. Overall marka Arsenal waaxdeeda weerarka aad u liidata keliya, taasaan u diideysay inay booska hadda Liverpool joogta ayaga xaq u lahaayeen marka loo fiiriyo sanadihii lasoo dhaafay. Taasaa ka reebta marka inay positionkaas joogaan. Marka ciyaartan waa ciyaar wax walba ka imaan karaan. City guuleysan karto, Arsenal gurigeeda joogto guuleysan karto, draw dhici karto. Arsenal marka haddii ay City iska ilaaliyaan weerarkooda, waa xaqiiq fursado way helayaan. City waa fududaa fursado in lagu helo kulamadii u dambeeyey markii lagu miisaamo sidii ay u ciyaarayeen. Marka Arsenal hadday fursadahooda gaadaan sida caadiga ahayd, ay compactigooda noqdaan, ay gool ku hormaraan, maybe aysan pressure ciyaarin oo Arteta isku qunfulin, difaac toosaan dheelaynaa, dabcan waxaan isleeyahay Arsenal dhibcaha way qaadan kartaa kulankaas.
Saadaalintaada?
Saadaasheeda niyo ciyaartaas waxaa isleeyahay 2-1 Arsenal ku badinayso. Haddii markaan Arsenal ayba City ka qaadan weyso, ma ogi mar kale ka qaadanayso.
Natiijada
Sidii hore hadda xoogaa ay soo
Natiijada qaadan raba ayaga sii xadda waxaa waaye nin male waan ku laabanaa. Olivier toddoba roos oo siiyay lagu leeyahay kooxda Arsenal.
Sideed.
Manchester City oo markaana uu wax roosaan siinin kulankii ugu dambeeyey. Bal ka waran seasonkan dayacaadda Arsenal iskaga qaadanaysa roosada? Mar waxaa laga leeyahay waa discipline xumada ee ciyaartooyda Arsenal haysato, waayo hadda Lewis Skelly weeraruu ka maarmi kare oo si kas u dilay Trossard, wuxuu roosada ku qaata waa aragnay Saliba. Bal ka waran discipline xumada ee Arsenal sanadkan ka dhex jirto? Macalinka qayb uu ka yahay ma dhihi karnaa dayacaadda roosada laga soo soorayaasha degdega iska dhiibaya?
Wallahi seasonka hadda afar roosay qaateen. Afarta roose ay qaateen mid walba wuxuu ahaa qaybta hore, xitaa ma ahan mid kuma jirto oo daqiiqadaha ugu dambeysa ciyaarta la qaatay. Mid walba macnaha 30-kii ilaa iyo 45-ta inta udhexeysa qaadanayeen, oo mid Saliba 30 daqiiqo mise 27 daqiiqo taasaaba ugu haysa. Marka kuwa qaarkood waxay ahayn roosooyin sax ahayn, kuwa qaarkoodna waxay ahayn roosooyin oo lagu degdegay ahayn oo inta ugu badan aan la bixin ama arkayn kulamo kale in la bixiyo. Midii hadda ugu dambeysayna waa tii hadda reenta ugu badan dhalisay oo meel walba waxaysay, oo ninkii Olivier xitaa maxaa la dhahaa, waxaa leeyahay hanjabaadyo la kulmay saan waay. Hadda waxaa leeyahay gurigiisa booliisa ilaalinaya iyo sheekadaas. Marka xoogaa iska dheeraatay manaha ciyaartooydii hore iyo punditska xitaa kasoo rajeysteen, dadka qaarkood worst decision waxaas lagu tilmaamay, cadaadis badan ay la kulmeen. Waa tii hadda ay ka laabteen go-aankii oo maxaa la dhahaa hadda kulankan uu ciyaari doono saddex kulan oosan seegi doonin. Marka kulamo qaar oo kale sax waay, discipline xumaa jirto oo markaa u fiirisid in adoo yellow qabtid oo kale Bruno, haddana markale aad tootid Trossard oo kale, ama markaa u fiirisid Rice oo kale, haddana minimum ay tahay waxyaaba aad u yar oo macnaha si kale kulamo kale haddii ay fiirisid aroos lagu qaadan karin waay. Mid ugu daran xitaa tan maxaa la dhahaa Saliba oo kale oo asagoo last man ah oo kale qof inaad qabatid Saliba waxyaaba loogu bartay ma ahan, waxyaabahaas oo kale waxyaaba la iska ilaalin kara. Laakiin midii hadda oo waxaa soo hadal qaaday oo kale tactical foul ay noqon kartaa, oo Benoni maadaama counter attack uu joojinayo, maxaa la dhahaa, kooxda gooshooda kala joogo, inta ugu badan yellow waa la bixiyaa, qof walba ciyaartooyda qof walba yellow bixinaya. Maxaa ninka fiiri cagta markuu saan waxaynahay, haddii qofka soo saar lahaa markaas oo kale rosa noqon. Laakiin alaabtan waxaa alaabta qofka markuu doonayso contract camal u dhigaysa lugta waa markaa u dhigtid mar walba taas yellow waa. Marka asaga hadda xaggiisa oo qalad oo kale mahan. Laakiin mid ana Arsenal kuna waxay tahay maalmaha aan ku arkay yellowyo maalaha in ay qaataan, oo for example oo kale Arsenal hadda foore helaysaa, banooni foore markii la helo waa la sheekaysanaba, yellow intaa u bax, intaa u bax, qofaa banooni iska haysanaa, ninkii waxaa lagu saas yellow qaada. Hadda marka Timber oo kale hadda fiiri kulankii oo Brighton oo kale wuxuu ku seegay waxay ahayd oo shan yellow markuu qaatay, inta u badan yellowyihiisa wuxuu ku qaatay foore uu haysto gacanta isaga jirto oo lagu siiyey maxaa la dhahaa oo macnaha referee yellow uu ku siiyey. Marka qaarka koorna Arsenal helaysaa, Koornada hore lagama soo qaadayo, waa la sheekaysan, waxaa lahay inta maa laga soo dhigi doonta, inta soo dhigi doonta, refereega yellow bixina. Marka waxyaaba badan xagga Arteta xaggiisa ka jiraa jiro oo waxyaabahaas marka u fiirisid u baahan in meelaha la xaliyo oo waqti dhumiskaas iyo waxyaabahaas iyo la iska ilaaliyo. Laakiin roosooyinka inta ugu badan ma u malaynayo wax ama Arteta ama ciyaartoyda xaggooda meelaha lagu eedeyn karo. Marka u fiirisid roosooyin oo hadda banaanka yaallo la dhihi kara ninkan wala halkaas muxuu u sameeyey la dhihi kara ma aysan ahayn. Marka waxaa inta ugu badan nasiib xumo iyo inta ugu badan waxyaaba ulkac oo refereeyada xaggooda ka yimaadeen ay u badnaayeen.
Aada u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Islow. Markaane waxaana filaa wax walba oo kulanka ugu baahan tahay inaan falaqeyna saadaalinteeda ku darsado kulankaani. Arsenal ayaa siina 1-0. Cabdiqaadir Islow natiijadiisa la qaadana, maadaama Asad iga hormaray natiijadaasi asoo Manchester United. Dhammaantiin waxaan isku wada raacnay in kulankaani ay tahay kooxda ugu cadcad ee guusha heli karto inay tahay kooxda Arsenal. Islow saaxiib, aada u mahadsan.
Waxaan rabaa in laba arrin ku daro. Horta maxaa la dhahaa, Cabdiqani, magacayga Cabdirasaaq waaye. Asxaabta waa idin qalday wax badan, Cabdiqaadir waa idin dhahay.
Cabdirasaaq ma dhihin.
Ya, ma Cabdiqaadir?
Cabdirasaaq ma dhihin, waa igu dheelaysiine, waa igu dheelinano.
Wala Cabdiqaadir maanta asoo sheekaysteen miya?
Cabdiqaadir
Tankaan waxay tahay Man City mar walba danger waaye oo jirto. Maxaa la dhahaa, kulankan kulan mar walba dhici kara ila Man City badisana waa micnaha macquul waaye. Marka u fiiriso koox awoodeeda leh, ciyaartooyda ay haysato iyo maqaamkeeda iyo wax walbaba. Marka kulan oo waxaa leeyahay aniga oo furan inuu noqon doono, meel walba dhici doono. Marka halkaa das waa narrow win Arsenal si gool badan in la iska dhalayna iska macquul waaye. Hadda Man City hore waxoogaa kulamo hadda Arsenal iyo Arteta iyo Pep Guardiola xoogaa labadii sano ugu dambeysay waxaa lagu xinaa markii ayaga isku baxayaan kulanka xoogaa boring inuu noqonayo, inta ugu badan jaanis badan lagu helin, xoogaa la iskaadgaadaay. Hadda Man City maadaama koox furan ay tahay, inuu noqdana kulan goolo badan la iska dhalin doona iska macquul noqon doontaa. Marka kuleeto arki doona, laakiin waxaan leeyahay narrow winkaasaan kusoo aan ku adkaysanaya. Marka sababta aad waa mahadsantihiin, waa idinka mahadcelin lahaa waqtigii waa isla qaadanay. Insha Allah waxaan rajeynaa mar badan inaan sheekaysan doono. Inta daawanaysa idinkan aad waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsantahay, Islow saaxiibo. Hadda waxaa ku dhaca, Ilaahay ka baqa, Cabdiqaadir waa ku dhaca bis. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Cabdiqaadir Qosanova murug kugu hayay.
Cabdiqaadir qosra baa ka fikiraysaa, qosra baa ka fikiraysaa.
Wallahi Cabdirasaaq asku haystaa maalina ku dhahay. Laa ilaaha ila Allah. Saaxiib, aada u mahadsantahay, Islow saaxiib Cabdirasaaq.
Dhibal, insha Allah. Ay saxaabta mahadsantihiin, shukran.
Ee Italy.
Aya abu.
Ay.